Raxiim. Waa maalin weyn runtii. Laba munaasabadood baynu meesha maanta ku haynay. Mid waxay ahayd ardadii ugu horreysay ee gobolka Saraar ka qalin jebisa magaalada Caynaba, xafladoodii baynu ka nimi iminka. Maantana waxaynu astaynaynaa xafladda labaadna, waxa weeye munaasabadda labaadna waxaa halkan aynu ku guddoonnay oo ku astaynay oo ku xadaynay dhulkii jaamacadda Muuse Galaal loogu magac daray oo ah jaamacad dowladeed oo aan ahayn jaamacad gaar loo leeyahay oo laga dhisayo magaala madaxda gobolka Saraar Caynaba ayaynu ku guddoonnay. Waxaan u mahadnaqayaa duqa magaalada iyo maamulka iyo xubnaha golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Hawshaas siday uga shaqeeyeen waa ku bogaadinaynaa. Shacbiga reer Caynaba siday u soo dhoweeyeen yuhuunta iyo didiilada leh iyo naruurada lehna iyagana waa ku bogaadinaynaa. Xubnaha golaha wasiirada iyo odayaasha yadan kale ee la socdana waxay noo tahay milgo weyn. Hawshana hawl weyn oo la wadi doono weeye, waa hawl lagu talagalay. Waxaa buddhig u ah Maxamed Jaamac Galaal iyo reer Jaamac Galaal baa buddhig u ah. Taa macnaheedu maaha keligood baa hawshaa qabanaya. Waynu ka qayb qaadanaynaa, waxa weeye waynu ka qayb gelaynaa, qaranka iyo dowladda iyo xukuumadduna way ka qayb gelayaan. Laakiin waxaynu iyaga ka rabnaa inay seeska inoogu dhigaan oo dhaqaajiyaan, dabadeedna biyo socdaa biyo fadhiya dhaqaajiya aynu inaguna la dhaqaajinno. Jaamacadaha waddanka waa la wada dhisay, Camuud, Hargeysa, Burco, muxuu ahaa dhammaantood qurbe iyo debad iyo gudaba Somaliland, ummadda Somaliland waa laga qayb galay. Meel aan qaadhaanka lagu bixin ma jiro. Xeerkaa kiisay tanina leedahayoo ummadoo dhan bay xaq ugu leedahay. Nugaal oo jaamacadda Laascaanood iyo jaamacadda Ceergaabo iyo jaamacadda Gabiley ee Qalax, saddexdaasina iyaguna waxay dhismeen muddadii xukuumaddii Axmed Siinaanyo. Tanina waxay dhismi doontaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi muddadiisa. Gobolkan Saraar wax badan baa dowladihii hore ay ka qabteen, gaar ahaan xukuumaddii Axmed Siinaanyo gobolkan wax weyn bay ka qabatay. Gobolkani waa la bili, Saraar la yaadaa iyo Soolba xisbiga Kulmiyo waa la bili, wax badan bay ka qabatay. Waxaan rajaynaynaa waxaa loo qabtayna sadbursiimo eex iyo qaraabakiil ku dhisan ma ahayn ee Somaliland o dhan baa wax laga qabtay. Waxaa laga yaabaa haddii la xisaabtamo in qor ka maqnaado. Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa xisbiga Kulmiye muddaxileedkeeda labaadna waxaynu ka filaynaa in wax badan laga qabto. Jaamacaddana ka mid ah, jaamacaddana kow ka ah, mashaariicdii kale madaxweynuhu berigii dhowta dhagax dhigay baa ka mid ah. Waxa weeye iyadana waxa weeye waxaynu u baahanay in dowladda aynu la shaqayno, gacmaha aynu gacmaha isqabsanno, gacmaha wadajir bay wax ku qabtaan. Hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goysan baa leeyahay. Waxaynu u baahannahay niyad wanaagsan, horumar. Somaliland horumar bay ku tartamaysaa. Wuu dhammaaday xilligii qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo xaasidnimada iyo ku jiqsiidu. Wuu Somaliland wuu ka soo dhammaaday, waynu ka bislaannay, ummadahaynu la tartamaynaa. Waxaan runtii leeyahay aan gacmaha isqabsanno, ha la shaqeeyo. Raggan oo dhan guddi baa la samayn doonaa jaamacaddu leedahay, naqshadii baa la samaynayaa. Waxaa caddaan doonta waxa reer Galaal bixinayaan, waxaa caddaan doonta waxa qabyadaa. Dadkani waa dadkii shaqaynayay. Waxaanu hawshan u nimi inaanu wax qabanno. Anigii dee Cali Siciid yalo odayaasha iyadan iminka dee bagamuudadaahi, waxa weeye dee ceeb naguma aha inaanu maanta ka shaqayno deegaanka iyagii. Qarankaanu u soo shaqaynay, wuu cadaalad samayn jiray. Haddaanu ka soo shaqayno tanna ceeb naguma. Burcaanu ka soo shaqaynay oo Awdal baanu ka shaqaynay oo Hargeysaan oo qurbaha anagoo joognay iyo gudahaba mid walba qaadhankeedaanu gallay. Tanna maanta biyo culusaanu u gelayna. Aad iyo aad baa umahadsantihi.